Ninkan idiin muuqanayo waad garanaysaan, waa ninkii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ku xukuntay dil toogasho. Ninkii isaga ahaa maalmaha waa kii duur ku jiray hanjabayey, ciidan buu abaabushay, howl isku dabiritay, dad badanoo difaaco ma taqaannaa yuu helay. Ninkii hadda waxaad moodaa inuu dhaawacan yahay oo dhaawac soo gaaray. Shalay shaqaaqaa dhacday, waad ogeydeen, dad badan baa ku dhintay. Ninka marka lug iyo gacan iyo wax ka gaaray. Mid ka mid saraakiisha ciidanka oo shalay hadlayey oo Yaaq Bari Weyne jooga wuxuu yidhi, war nimanka duurka ku dhuumanaya waxaan leeyahay buu yidhi, isu soo dhiiba, si qurux badan iskugu soo dhiiba ciidanka, si qurux badan tiir ha lidiin geeyo, si qurux badan ha lidiin toogto, si qurux badan ha lidiin ase. War kolba haddiiba qofkan dil toogasho lagu xukumay oo tiirka la geynaya, isagana uu qori u haysto, dee inuu iska dhiciyo ummatan yuu leh. Haddii uu le aniga dembi ma gelin, waad gashay, waa dood kale. Markaas ma gelin waad gashay, in doodda marka loo garqaado la keeno cadeymo hor leh ayay noqonaysaa, soo ma? Laakiin waan ku xukumay, dil toogashaan kugu xukumay, tiirkan ku geyn, waan ku toogan. War ima tooganaysid, aniga ehel iyo qaraabaan leeyahay, kow waa iska kaa celin karaa, laakiin dowladnimadan ilaalinayaaye in adeerow aan garanno, aan meel iskugu imaano, Muqdisho aan imaado, maxkamadda igee, caddayma ii keen, igu sheeg wixii ma taqaannaa aan geystay. Ninkan doodiisa taas ahayd. Dowladda waxay tihi maya, tiirka ha la geeyo, ha la toogto. Xildhibaan Amiin Jeesow yaa isagana maanta maamulka Koonfur Galbeed waxay dalbadeen in loo soo gacan geliyo oo ninkii xasaanadda laga qaado oo isaga lafti tallaabo laga qaado. Isagana hadaaga wuu hadlay oo wuxuu sheegay Yaaq Bari Weyne wixii lagu laayay inay carruur iyo haween ahaayeen. Hal mar muuqaalkiisaan wada daawan.
Gaaljecelow, Saransoorow, hantidaada, xoolahaaga, ilmahaaga, guryahaada difaaco. Waxaan leeyahay halow Beledweyn, halow Johor, halow Gaarisa, halow Kismaayaan leh. Qarax baabuurow ahaa, Baledoglaa lagu soo dabiibay. Markii lagu soo dabiibay kadib, dowladda Maraykanka ayaa diyaarad noo soo saartay. Waxaa lagu dabiibay Digfeer. Mar saddexaad dagaalka foolka foole ayuu ku soo dhaawacmay. Waxaa lagu dabiibay isbitaalka muxuu ahaa Martini. Doctooradii iyo muxuu ahaa agaasinkii jooga waa la weydiin karaa. Mar labaad, mar saddexaad asagana waxay lugta xabad ugu soo dhacday Kabharag meel yiraah, dagaal iskula galay nimanka nabadiidka ah. Wuxuu ku dhaawacmay asagana Kabharag uu ku soo dhaawacmay. Waxaa lagu daaweeyey isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaba waxaa noo soo qaadayay markhaatiga aan gashanaya dowladda Soomaaliya iyo isbahaysiga muxuu ahay aan isgarabsano Maraykanka ee Baledogle ku sugan ayaa soo qaadayay. Marka Muuse Geesi nin soo halgamay, dalkiisa uu soo halgamay, geesi ah, saddex mar qadiyad muxuu ahay ma uusan ku dhaawacminay, ku dhiminaynin dagaal qabiil iyo dagaal bahal. Intaba wuxuu ku soo dhaawacmayay dagaalka Shabaab oo ugu xoreynayay dalka. Marka Allaha u naxariisto Muuse Geesi. Shalay geeridiisa liisoo sheegay. Asaga ma ahayn qorile, isaga oo meel maqaaxe e fadhiyo ayaa lagu dilay. Waa haddii aan horta aan uusuqirayno dadkii falkaas geystay, haddaan uusuqirayno wixii dhab ah oo jiro. Anigu ma rabo in dowladda beryahan waxay dhahaysaa waxaan xoreyneynaa dad isbaareystayaal iyo dad dadka dhibo. Waa jeclahay in laga xoreeyo dalka dadkaas noocaas, laakiin dadka waxgalka ah ee aan isbaareyste ahayn ee magaalada joogo ee rayidka ah, canuga yarka 3 jirka ah iyo hooyadiis iyo wiil asaga aan kubaha ahayn oo laakiin aabbihiis as dhalay oo hal meel iskula dhintay, Ilaah baan kugu dhaariyay, oo 3 jir isbaaraysti miya? May. Marka waxaan ka xumahay runtii kelmadda la adeegsanayo shaatiga la gashtay ee la rabo in dadkaas wax lagu yeelo, aadaan uga xumahay. Dadka ka dhintay waxaa ka mid ah Canug yar oo la yiraahdo asagana ilmaha hadda 10-ka gaari ah oo Axmed Nuur la yiraahdo wuxuu ku dhintay meeshaas rasaastii ay dowladda federaalka furtay. Waa markii ciidankaas uu runta ka sheegayo wixii dhacay waay.
Wali jareelan la raaw Daahir Aamin Jeesow, horeyna aanan ku hadalay waagii Walaweyn ana roogino, horey aan ku hadalay qaswade ee runtii ana xildhibaan araana lan fadaawo deegaanadaas colaadiya in markasta hurayo fadaayo dadka walaalka eh oo deegaankaas isa degaa, qabiil kasta le, ama Gaaljecel ahaado ama Hubeer ahaado ama Irdhahaado ama Eelay haado, dadka shacabka ee deegaankaas ku nool oo walaalo reer Koonfur Galbeed shacabsho eh markasta in qoorta niisgeliyey eed injeel armoogas eedan ku hadalaw. Horeeya wali amaranka biinay meel allaala meeli laka arago oo reer Koonfur Galbeed deegaanadii in la amniga amarkaas hore aan siini. Hata geeka maadaama marka weli usan kuwaantoona arrimoogasay qaskii meelisku wadu markasta idaacad fadhiyo meelo ku hadalaa wal anjarna iyo waljaraba sheegaw lanfiya oo hortamaba ka tilmaamo korno xaaladiis marka unu qiimayno wali gacansiin ku dalbadaan dowladda federaalka in lankaasay han gacan geliyidu hay'ado amniga dowladda Koonfur Galbeed gacansiin ayaa ku dalbadaan maadaama unu wada shaqeeyaan.
Horta doodan waxaa weeye ee ku saabsan meeshan la yiraahdo Yaaq Bari Weyne way soo laalaabatay. Waxaad moodaana dowladda inay meesha awood inay ku gashay, awoodna ay u sheeganayso, laakiin meeshaas xal waaro in laga gaaro laguma talagelin, mana laga gaari karo, lagamana gaari karo, waayo dad badan baa isku haysta meeshan: Gaal Jecel, Raxaweyn, Habargidir, Murusade, Sheekhaal baa isna la sheegaya beryahan. Dad badan baa meeshan yaa isku haysta, buuq baa ka taagan. Habargidir waxay leeyihiin Yaaq Bari Weyne ka fac ka fac annagaa degnaan jirnay. Sheekhaal nimanka la yiraahdo Gaal Jecel annagaale bay leeyihiin, Raxaweyn, Shan Caleemood annagaale bay leeyihiin. Ha lahaatee meesha amniga markii la sugayo lafteeda, hadda nimankan Gaal Jecel waxay ku doodayan, waxay leeyihiin ninka guddoomiyaha ka ah iyo kan ciidanka loo dhiibay iyo wax meesha joogaba annaga waxa kuma lihinba, ummadkan baa la soo dhodhoobtay oo meesha mataqaana la keenay, awood baa naloo sheeganayaa, saas ay tahay annagana awood baan iskaga celinaynaa. Horta nimankan Gaal Jecel niman horta dhib badan ma taqaannaa ma aha intaa aniga arkay, laakiin way jiraan maleeshiyo iyo dhalinyar is abaabulay oo isbaara dhiganayo, way jiraan. Haddii isbaaro Gaal Jecel dhigtayna kama duwana isbaaradii ma taqaannaa ay dhiganayeen Xawaadle oo ay dhiganayeen Habargidir oo Abgal ay dhiganayeen oo hadda Raxweyn u taalla, kama duwana. Marka in la cambaareeyo isbaarada Gaal Jecel, isbaarooyin kalena mataqaana aan laga hadlaynin, dan laga gelaynin, macquulgal mataqana horta ma aha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa inay dadka u dhexaysa oo ummadda iska dhex arkaan oo dadku cadaalad fasho ayaa loo baahan yahay. Arrintii maalin dhaweyd dhacday ee dadkii ceelka lagu laayay, ee fidnada ka bilaabatay, odaygii la dilay, dadkii ka dambeeyey la laayay, waxaasoo dhan wax hadda bilowday maaha, waa fitno soo taxneed weeye. Marka waxaan la xalinaya, marka waxaa loo baahan yahay meeshay ka soo uskantay kow u horreysay in horta la aado, in beesha Gaal Jecel loo yeero, Raxaweyn loo yeero, nin Habargidir loo yeero, la wada hadalsiiyo wixii mataqaanay kala ay kala qabaan, mataqaanay dad kala dhintay magtooda la kala siiyo, la walaaleeyo, la heshiisiiyo, markaasaas lagu kala tago. Laakiin waan kaa awood badanahay, waan ku muquunin, kanaan kuu samayn, waan ku dili. Dee Soomaaliya kala adkaan weyday, Soomaaliya way kala adkaan weyday. Marka maamulka Koonfur Galbeed waxay leeyihiin Amiin Jeesow noola soo gacan geliyo, xasaanada laga qaado. Wiilkaasna waa kii isna sheegay inuu dulman yahay oo dulmi lagu xukumay. Marka meesha ku dambaysa insha Allah arki doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.